Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay bandhigga hindisaha waxbarashada ee isbeddelka cimilada, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Bandhigga hindisaha waxbarashada ee isbeddelka cimilada daahfurkiisa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, wakiillo ka socda beesha caalamka iyo martisharaf kale. Bandhiggan ayaa la sheegay in dowladda muhiimad gaar ah siinayso waxbarashada, gaar ahaan dhanka saameynta isbeddelka cimilada, iyada oo la qorsheynayo in sannadaha soo socda dalkeennu uu wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinka ay sababi karaan isbeddelka cimilada iyo xalkii lagu yareyn lahaa wax waliba oo halis keeni kara. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu bahda waxbarashada u leeyahay bandhiggan.
100kii sane lasoo dhaafay xadgudub aada iyo aada u weyn ayaa lagu sameeyey deegaanka oo dadku ay ku sameeyeen. Dhulku nadiif uu ahay, hawadu nadiif bay ahayd, baduhu nadiif bay ahaayeen. Xadgudub xooggan ayaa lagu sameeyey. Annagu haddii aan nahay Soomaalida, waxaan nahay dadka ugu yar ee xadgudubka ku sameeyey cimilada ku sameeyey, laakiin raadkeeda ayaa aada iyo aada inoo soo gaara. Dhowr milyan oo caruur ah oo dadkeenna ah waxay waxbarashada uga maqan yihiin raad ay keentay isbeddelka cimilada, ama abaar ha noqdo, ama daad ha noqdo, ama duufaan ha noqdo, ama dabayl ha noqdo. Raad ay cimilada keentay ayay runtii mustaqbalkooda iyo noloshoodaba khatar ay ugu jirtaa. Sidoo kaleeto waxbarashaduna khatar weyn oo taasoo kaleeta ayay ku haysaa cimilada. Waxaan aragnaa marka oo aanu isla garanay annagii hay-adahaas aynu ka wada shaqaynayno iyo xukuumadda iyo qaybaheeda kala duwanba in sida ugu habboon ee wax looga qaban kara ay tahay wacyiga iyo aqoonta dadka oo la kordhiyo. Aqoontuna haddii aanay dhaqan noqonin waxba ma tarayso.
Qaar ka mid ah martida ka qayb gashay oo isugu jiray xubno ka socday hay-adaha dowladda iyo sidoo kale IGAD ayaa tilmaamay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay in bandhiggan la qabto.
And I think we don't just see children as victims of climate, we also saw children as part of the solution. Climate is I always have a problem to pronounce this word, existential threat for us as humanity. And in the world, there is also demographic. By 2050, most of the children in the world, they're going to be in Africa and a little bit in South Asia. All other regions, the population of children is getting down. In Africa, it's increasing. So Africa is also the future in terms of children. And in Somalia, they are more than 80%, 50% of the population. So that's also very, very important. So we believe that children can be part of the solution.
Runtii sida la sheegay maanta oo cid kasta ay ka hadashay oo prime minister ku-xigeenka ilaa wasiiradii ilaa iyo dadkii kaloo hadloo dhan, waxaa laga hadlay waxay ahayd inuusan noqonin initiativekan ma maaragtay maanta bandhiga inuusan noqonin mid meeshan ku eg, inuusan noqonin mid manhajka iyo waxbarashadii kaliya ku eg, laakiin uu noqdo mid meel kasta gaaro. Private sectorkii waa joogaa oo dadkii jaamacadaha iyo dugsiyada privatekahay way joogaan, dugsiyadii dowladda way joogaan, hay-adihii kale oo nagala shaqeynaya maaragtay waxbarashada way joogaan. Waa uga mahad celinayna ayagana. Dee waxaan rabnaa inaysan meesha ku koobnaanin oo barnaamij walba maanta oo laga fakerayo in la bilaabo hadda in lagu daro maaragtay environmentiga ma maaragtay saameynta deegaanka uu ku leeyahay.
Markii aan hawshaan la qaban oo aan dhulka la cagaarin oo ummaddu aysan qaxin ayaan anigu nabad ku joogi karaa. Laakiin haddii ummaddii ay soo qaxdo, geedihii laga gooyo, dhulka ka barakacaan, dhibaatada Soomaaliya haysata waa dareemi kartaan. Waxaan haynaa xog 30kii sanoo lasoo dhaafay dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ku jiro waxaa ugu badan 97% abaaray ahayd. Abaarta dabcan waa dareemi kartaan dhul aan geeda lahayn oo aan mataqaanaa waxuu ahay rainforestiga aan lahayn oo dhulkii o dhan waxaysan yahay. Dabcan aniga aadaan u soo dhaweynayaa In waxbarashada iyo curriculumka iyo wax kastaba lagu daro.
Haddaan si gaara usoo qaado, annaga ka Hirshabeelle ahaan saameynta ay nagu leedahay dhibaatada isbeddelka cimilada, runtii waxaan nahay stateka Hirshabeelle lix degmo oo ka mid oo webiga Shabeelle maraa. Isbeddelka cimilada waxay noo keentay in 80-meeyadii wixii ka horreeyey 10kii sanaba mar inuu webiga fatihi jiray. Hadda waxaan joognaa sanadkii laba jeer inuu fataho. Taana waxay dhibaato ku noqotay ardadii iskuulka aadaysay, waxay dhibaato ku noqotay xoolihii, sida wasiirka xanaanada xoolaha uu sheegay, waxay dhibaato ku noqotay dhammaan deegaanadii.
Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan nasiib u leenahay maanta inaan haysanno wasiir waxbarasho oo kaalinta waxbarasho fiican u fahansan, wasiir deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Jenaraal Bashiir, aan hadda ka hor maalin ka kulanay arrintan, u heelan, saad ka garan kartaan dharkiisa cagaarka marwalba xiran yahay iyo shaqooyinka badanoo deg dega uu qabtay intuu joogay. Nasiib waxaan maanta u leenahay inaan mashruucan iyo mawduucan halka ku hayno uu hirgalo.
Wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xanaanada xoolaha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Maantii wasaaraddii ugu horreysay oo waxbarashada oo ahayd annaga inayna barto, carruurtana noo barbaariso, ballanqaadkii halkan cuslaa oo wasiirku ka sameeyey oo ah tababarid iyo barbaarin, inuu carruurtiina ku barbaariyo, macallimiintiina loo tababaro inay carruurta ku barbaariyaan, lagu daro curriculumkii Soomaaliya ee waxbarashada, aysan noqon maado maalin la dhigo ama loo geeyo ama la joogay, maado kasta oo ka baxaysa waxbarashada si toosa ama si dadban lagu soo geliyo. Waxay taas muujinaysaa mas'uuliyad iyo dalkeennu meeshuu u jihaystay.
Markii laga hadlaayo arrimaha deegaanka, waxaa dhibaato inta badan aad ay u soo gaartay arrintii dhirta iyo daaqaba. Arrintaas ayadee waxaa wax badan ka saacidi doonaa qorshahan maanta aan daahfurayno, haddii dadku ay ogaadaan, ardayda ugu badan dadka Soomaaliyeedna ay yihiin, weliba hadda inta badan la sheego inay dhallinyaro u badan yihiin oo dadku waxbarashada hadda ku jira ay u badan yihiin, haddii ay ogaadaan cilmigan in dhibaatadu ay ka timaaday in geedahaas haddii la waayo dhibaato ay ka imaanayso, dhallinyarada iyo iskuullada dhammaantood waxay ogaan doonaan inay wax sameeyaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa tilmaamay in dowladdu muhiimad gaar ah siinayso waxbarashada, gaar ahaan dhanka saameynta isbeddelka cimilada.
Waxyaabaha aan rabo inaan halkan kusoo kordhiyo waxaa ka mid ah, oo weliba aan Wasiir Jamaal u sheegaya, aan rabnaa inaan gaarsiino iyo Wasiir Bashiirba, sidii aqoonta hadda uu Wasiir Faarax hoosta ka soo bilaabay aan dusha sarona uga soo bilaabi lahayn oo aan wacyigelin badan ugu samayn lahayn, ugu horeyso golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, kadibna aan wacyigelin u sameyno ganacsatada gobolka Banaadir, halkii hoosena oo Faarax, Wasiir Faarax halkaa uu ka soo wado. Waxaa ii muuqato iyadadiilo weyn oo ah in muddada 5ta sane ee soo socotaa Soomaaliya ay noqon doonto mid u leh adkaysi, resiliency, inay ka hortagto isbeddelka cimilada ee soo socda.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.